Waa tahay. Isla docda kale, dhowaan waxaa ka dhacay shir muhiima magaalada Toronto oo ay kasoo qayb galeen ama soo abaabuleen haweenka Soomaalida ee ku nool waddanka Canada. Waxay isaga kala yimaadeen magaalooyinka Ottawa, Toronto, Montreal, Hamilton iyo meelo kale oo badan oo aad arkaysay in ay si weyn uga soo qayb qaateen. Gabdhaha da-da yar ayaan quladooda ka marnayn halkaas, ayadoo dad badan ay kasoo qayb qaateen. Waxaa marti u ahaa barnaamijka, islamarkaasna khudbad dheer halkaa ka jeedisay, danjiraha Soomaaliya u fadhida waddanka Indiya, waa Marwo Abyan Maxamed Saalax Ladane, oo iyadoo ka sheekeysay ama ka warantay khibrad dheer iyo waayo aragnimada ay haweenka Soomaalidu kala kulmaan marka ay gaarto xilliga doorashooyinka, isriiriixa, isqabqabsiga iyo sida raggu mar walba ayna ugu ogolayn doorka haweenka in ay iyagu ay helaan. 30% baa loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey, hase yeeshee 14% keliya ayaa ka joogta, walowba hadda wasiiradii ugu dambeeyey haweenka ahaa xilka laga qaaday, islamarkaasna rag lagu bedelay. Dumarka halkaa isugu yimid runtii waxaa ka muuqatay wejigooda ayagoo aada u xamaasanaysan, islamarkaasna doonaya si macquul ah inay ula hadlaan ragga guud ahaan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshooyinta kale ee kala duwan, isla markaasna ay uga dhaadhiciyaan muhiimadda haweenku ay u leeyihiin mujtamaca Soomaalida. Waxayna halkaa ku nuxnuxsadeen tira ahaanba marka la eego inay haweenku ka badan yihiin ragga, haddii runtii aanay isku dhaweyn ama ayna isla ekeenba. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa qabanqaabada xoog u lahaa Saamiye Cabdi, iyadoo sharaxaysay qaabka halkaa la isugu yimid, ujeeddadu waxay tahay, waxaa la doonayo iyo higsiga arrintaa ku wajahan iyo u hiila haweenka oo ragga laga codsanayo gaar ahaan iyo haweenkuba inay arrintaa ka qayb qaataan. Waxaa kamid ahaa hadalladeedii kuwan.
Kacdoonkan wuxuu ku bilaabmay a Facebook page, a Facebook post. Sanadkii 2015ka, sanadkii horeeto, last year, waxaa jiray official oo Soomaali ahoo qof dowladda Soomaalida ka socda, an official that came to the city of Toronto and city of Minnesota to set a vision for 2016, to set a vision for Somali people. And when this official came, he had posted on his Facebook page, "Wonderful meeting, setting the agenda for 2016, meeting with the Somali communities in Toronto and in Minnesota," right? Except that, as usual, that picture of that meeting was one of all males, right? You know, the 45-year-old, 50-year-olds in gray suits, right? And marka gabdhaha walaalaheen ka mid oo Facebooka ku jira waxay tiraahday, oo vision Kenya Soomaaliyada aad envision garanaysa aad ujeedid, ma mid ragga keliya ku saabsan baa mise dumarku meel bay ku leeyihiin? And unfortunately, sidii official umuga jawaabin, wuxuu yidhaahday, "Why don't you create your own vision?" Right? Marka here we are creating our own vision, laakiin anagu raggoo kale ma nihino. Maxaa la yidhahdaa, cunsurinimo ma samaynayno. Waxaanu odhanaynaa vision baanu leenahay, waddankaanu hogaaminaynaa, horaan u wadnaa, idinkana waan idin soo kaxaynaynaa, dib idinkama tegayno. Marka
Haddaba daawadayaal, waxaan u helnay fursad in aan su-aalo ku weydiino danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Indiya, waa Marwo Ebyan Maxamed Saalax Ladane, iyo sidoo kale Ifraax Xasan oo iyaduna ka ahayd dumarkii ka yimid magaalada Ottawa ee waddanka Canada. Ugu horreyn, Marwo Ebyan, kusoo dhawow Muuqaalka Soomaalida.
Maxamed Daar, walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhoweynta wanaagsan. Inkastoo waqtigu aad noogu yaraa oo aan waqti badan aana ku helin, laakiin aad baan kaaga mahad celinayaa inaad airportka aad igu qabatay. Aan maaragtay waan wada hadlaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamed, marka hore waxaan aad iyo aad u mahadsan tahay fursaddan aadna siiseen iyo dhammaan shaqaalaha Muuqaalka Soomaalida.
Bal maxaad shirkan iyo arrintii waxa uu yahay iyo ujeedada iyo qaabka wax u socdeen maxaad nagala qaybsanaysaa?
Shirka kani wuxuu ahaa shir ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha ku jira oo memberka ka ah ururka loo yaqaano SJM, oo ku booriya gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka, inay ka qayb qaataan dowladnimada iyo haykalkeeda, inay waddankii dib ugu noqdaan. Marka waxa weeye waa advocacy group weeyaan. Ayagaa igu casumay Toronto oo inaan la hadlo oo aan maaragtay la qaybsado khibradayda iyo experiencega aan u leeyahay inta aan dowladda la shaqaynahayay iyo wixii talooyin oo aan siin karo oo ku saabsan gabdhaha doonaya inay ka qayb qaataan dowladnimada iyo baarlamaanka hadda soo socda, haddii aan la idmo.
Waan gartay. Ifraax Xasan, maxaad ku daraysaa markaad eegto barnaamijkan qiimiga badan oo aad horena u qabateen? Maxaad ku dari lahayd inta ay tiri danjiraha Ebyan?
Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey ururka la yiraahdo Somali Gender Equity Movement, ama Af Soomaali lagu dhaho Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed. Marka ururkan waxaa la as-aasay Juun 13-keedii 2005, waxaana ku aas-aasnay magaalada Minnesota, Minneapolis. Waxaana aas-aasay 10 hablood oo Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta ka degan, gudaha kuwo ku jiro iyo kuwo bannaan ka imaaday. Marka aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii soo qabanqaabiyey. Runtiina kacdoonkan wuxuu u taagan yahay, haddii aynu nahay dumarka Soomaaliyeed, in aynu isxoojinno oo magaceenna iyo codkeenna la maqlo. Magaca ku magac dheernahayna waxa weeye Caqli, Cod iyo Cudud Midaysan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sidee loo mideeyaa cududoodii? Kulligood, maasha Allah, Ilaahay oleyda caqli wuu siiyey, kartiyay leeyihiin, laakiin sidee u midownaa? Marka alxamdulilah, ururkan hadda hal sanaan soo wadnay. Waxaa yeelo kala duwanaan kasoo shaqeynay. Waxaa ka mid ah waxaan kasoo shaqeynay hadda ka hor kulan aan qabanay Octoobar oo magaaladan Toronto ah, oo ugu yeernay group Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo wax kasta isugu jiraan. Waxaana keynote speakerka nooga ahaa Batuulo, oo ah, saa taqaanaan, guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Waxayna runtii ka hadashay, iyada hadday tahay qof dumar ah, experiencegeeda. Waxayna aad iyo aad nugu gawaabisay, haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogno, in aynu dhulkeennii, alxamdulilah, already familigeennii iyo lacagta iyo wax kasta. Haddaad meel kasta tagtid, hooyo Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa shaqaynaysa, haddana 10 ilmood korinayso. Laakiin sidee u gelinaa kartidaasi waxaasi dib u dhisidii dhulka? Sababtoo sidaan ognahay, dhulka waxaa ka dhashay dumar iyo ragba. Dhulkiina wuxuu u baahan yahay dumar iyo ragba. Dumarkana waxaa lagu qiyaasaa haddaysan ka badneen 50% oo populationkeena. Sidee marka uga qayb qaadanaa dib u dhisidda dhulka hooyo, nooc kasta hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka? Marka runtii saasuu u taagan yahay ururkani. Waxaana haddeertaan u ololeynaynaa, maadaama ay soo socdaan doorashadii, si aan u helno 30%-igii naloo qoondeeyey 2012-kii, si aan ku heli karno. Sababto taa hadeertaan inkastoo 30% naloo qoondeeyey, laakiin waxaa nala siiyey keliya 14% hadda maraynaa.
Haddii su-aal iyo laba aan kaa weydiiyo, Abyan Maxamed Saalax, waddanka Indiya oo aad safiir u tahay, bal wax yar nala qaybso wixii aad ka qabatay intii aad tagtay, wixii kaa qabsoomay, qaabku siduu ahaa, maxaad kala kulantay, maxaa kuu qabsoomay, xaggee wax marayaan? Bal wax yar nala qaybso.
Waa su-aal aad u fiican, Maxamed Daahir. Walaal, horta Indiya hadda muddaan joogay. Indiya waxa weeye waa waddan aad iyo aad muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah, xag hadday noqoto dhaqaalaha, ganacsiga hadday noqoto, xag waxbarasho hadday noqoto, dhinac walboo laga fiiriyo. Indiya waxa weeye waa waddanka aanu maanta aanu haysano first destination oo waddanka in la aado, wax laga soo gato, caafimaad loo aado, waxbarasho loo aado weeyaan. Indiya iyo Soomaaliya xiriirkooda meelshii ugu sarreyso, ugu fiicneedba hadda uu maraya. Waa sidaan la socotaan, waa tuu ka dhacay India Africa Summit sanadkii dhaweeta aakhirkiisa, oo aanu lagu casuumay madaxweynaha iyaga oo uu ka soo qayb gala asaga iyo madaxweynayaal badan oo kaleeto. Marka Indiya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya intii aanu joognay wuu sii kordhay. Waxaa ka mida waxyaabaha ay Indiya hadda, for example, Soomaaliya u samaysay, safaarad ma aysan lahayn u qaabilsan Indiya Soomaaliya. Waxay fureen safaaradooda Kenya ayay waxay u xil saareen inuu Soomaaliya ay mas-uula uga noqdaan. Taa waxaa sii dheer, waxay ku tala jiraan oo qabanqaabinayaan hadda in Xamar laga furo safaaradoodii. Waana guul noogu soo hoyatay maaragta hawshaanu ka qabannay iyo advocacygaan u sameynay in labada wadan si toosa la isugu xiro. Haddaan sii ambaqaado waxyaabaha ay maaragta Indiya Soomaaliya xiriirkooda sii xoojiyay, waxaa ka mid ah wax kasta oo capacity building ah oo maaragta kaabayaasha lagu sameynayo, wax kasta oo loo qabanayo Soomaaliya oo aan weydiisano kama aanan waayinin. Hadday noqoto training, hadday noqoto, for example, hadda last year oo kaleeto waxaanu tababarnay 20 dhalinyaro ahaynu tababarnay oo u tababarnay dhinaca diplomacyga u tababarnay. Sidaad la socoto, diplomacyga 25 sano baa maaragta gap ah ayaa jira. Maalintii loo qaxay ama dagaalku uu dhacay 1991kii iyo waqtiga annagu aanu noqonayno safiirada noqonayno 2008, waxa weeye muddo badan baa u dhexaysa. Generation gap baa marka jira. Safiirkii waqtigaas joogay maanta waa 85 jir iyo groupkeenaas ayaa kusoo xiga. Marka waxaanu ku qasbannahay inaanu dhallinyarada ka shaqaynaya wasaaradaha ka shaqaynaya, special Wasaaradda Arrimaha Dibadda, tababar xoog leh la siiyo si ay u buuxiyaan gapkaas, ay u buuxiyaan maarata naga bannaan. Waana ku guulaysanay, waana wadnaa. Sanad walbana in la sameeyaanu jecelnahay. In Allah inta kasoo graduate garaysay oo arrintaas loo soo dhameeyeyna, maanta waxaa loo wada diray safaaradaha Soomaaliya, ama first secretary ka yihiin, second secretary ka yihiin ama third secretary ay ka yihiin. Waana wax wanaagsan.
Shakhsiyan waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo anigu aan personal u qabtay waxa weeye safaaradda. Safiirkeena hore, Allah yaraxma, markuu naga tegey 6 bilood ka hor buu tegey intaana anigu aana iman. Marka waxay noqotay safaaradda inaan dib u furo. Marka taa waanu ku guulaysanay. Ardayda joogta oo ilaa iyo 6000 kor u dhaafahaya waxay u baahnaayeen service fiican in loo sameeyo, ama xag baasabor ha noqoto ama tasdiiq ha noqoto ama dee wixii ay safaarada qaban jirtay. Marka waxa weye maanta way ku qanacsan yihiin inay safaarad haystaan oo wixii problema ay la kulmaan ay haystaan meelay kula soo cararaan oo laga saacido. Marka anagu dhallinyarada waxa ugu muhiimsan waxa weye dhallinyarada Soomaaliyeed inay waxbarashadooda aan khalkhal laga gelinin. Waana sanad walba ugu yaraan 240 ilaa 300 baa ka graduate garaysa India. Waa human resource noo soo baxay weeye oo noo kaabaya wixii naga lumay. Waana wax wanaagsan, waana ku faraxsannahay hawshaas inaanu maaragtay aanu aad u dardargelino. Midda kaleeto, dhibaato badan baa ka jiri jirtay viisooyinka waddanka lagu soo gelahayo, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto. Haatan labaduba aad bay u furan yihiin. Soomaaliya, I mean India, haddaa hadda maanta timaado qof aadan ku arkayn male. Ama waxbarashuu u socdaa ama ganacsi buu u socdaa ama caafimaad buu u imanaya. Weliba dhinaca caafimaadka oo aan maaragtay aad ugu dadaalnay inaan meelo kaleeta la aadinin. Hadday noqoto dhaqaale ahaan, waxa weye meel aad dhaqaalaheedu ugu jaban yahay. Hadday noqoto farsamo ahaan, waxa weye adduunka o dhan ba hadda Indiya loo yimaadaa. Marka Soomaaliduna aad bay ugu liibaaneen. Haddaasna waxaa iskale safaaradda Soomaaliyeed ee Indiya.
Marwa, waxaa jira arrin kale oo aan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aada u badan ayaa waxaa lagu xiray waddanka Indiya. Dhalinyaradaasi waxaa laga qabqabtay guud ahaan xeebaha Soomaalida ilaa Zaylac marka laga bilaabo ilaa Kismaayo, xuduudda udhexaysa labada badood oo Soomaalidu leedahay, Badda Cas iyo Badda Indiya, ayaa laga soo qabqabtay ayaa la yidhi. Waxayna ku xiran yihiin magaalo aan ka fogeyn Bombay ee waddanka Indiya. Dacdarro ayaa halkaa ku haysata. Qaar kamidana way geeriyoodeen, xabsigay ku geeriyoodeen. Danjirihii Soomaaliya tahay, maxaad ka qabatay? Maxaad ka ogtahay? Maxaad nagala qaybsanaysaa nolosha iyo ujeedada iyo sharciga iyo meesha wax marayaan dadkaas Soomaaliyeed ee iyagu ku xirxiran waddanka Indiya?
Maxamed, mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Arrintani waxa weeye arrin mar hore dhacday, ilaa 5 sano ka hor, 5 sano bar ka hor bay dhacday. Horta aan u kala qaybiya laba qaybood. Qayb hore waxaa jira ilaa iyo 100 dhallinyaraa gaarahaya oo waddanka Indiya ku yimid, ma oran karno burcadbadeed, laakiin soo dhumay siday yidhaahdeen iyagu. Waanu soo dhumay, dad kalluumaysataynuun ahayn. Wax lagu qabtayna ma jirin, ama qoryo hadday noqoto ama dagaal hadday noqoto, ma aysan samaynin. Marka kuwaas waxay noqotay inaanu dowladda Indiya u weydiino inay dib u celiyaan. 6 bilood camal baa lagu xukumay oo ah macnaha waddan iska soo galeen, sharci darro iskaga soo galeen. Dadkaas waanu daad guraynay, waanu ku celinay waddankii ayagoo aan wax xukuna uusan ku dhicinin. Waxaa kuu soo haray groupka kan 120-ka ahaa. Allah ya raxma, laba qof baa ka dhintay. 118-kan qof markay imanayeen afar group bay usoo kala galeen. Afartoo way dagaalameen, dad bay laayeen. Macnaha maxkamadda maanta waxay ku haysataa waxyaabo badan bay ku haysataa. Laakiin dadaalka aanu samaynay baa waxaa ka mid ahayd inaan loo qabtay lawyer loo qabtay oo faamilyadoodii, khayr Allaha siiyo, ay lawyerkaas ay bixiyaan, kharashkiisa ay ka bixiyaan. Lawyerkaas hadda maanta wuxuu soo gaarsiiyey inay maxkamadda qaybta ugu dambeysa ay marayso. Waa number one, waxay qirteen inay waddanka soo galeen, sharci darro ku soo galeen, dagaalameen. Waa ay qirteen. Qirashadaas ay qirteen waxay u sahlaysaa inay dowladda Soomaaliya oo annagu aan matalayno iyo dowladda Indiya ay ka wada xaajoodaan sidii waddankii dib loogu celin lahaa marka la xukumo. Maxkamadoodii ugu dambeysay 3 isbuuc ka hor bay dhacday. Mid kale hadda la sugayaa. Sida ugu dhaqsaha badan markay arrintaas ay dhammaato, dowladda Indiya waxay diyaarinaysaa saddex documento oo aanu la saxiixan doono haddii Ilaahay idmo. Saddexdaas documento oo ah sidii loo kala wareegsan lahaa waa isla diyaarinayn, iyagaa diyaarinaya. Annagana dhinaca iyaga wasaaradda cadaaladda already way soo diyaarisay documentiga, way soo diyaarisay ahaa oo draft ah sidii loo kala wareegsan lahaa. Last week buu ii yimid, copyga iga yimid, maxaan ku idhaahdaa, Attorney Generalkeena Daahir. Insha Allah marka arrintooda meel fiican bay hadda maraysaa. Markii horeeta waxay ahayd in by June, July dib loo celiyo, waddanka loogu celiyo, laakiin waxaa dib u dhacay maxkamaddii baa dib u dhacday, dhowr jeer dib u dhacday, qaadigii oo imaan waayey, waxyaaba yaryar. India waa waddan weyn oo dhowr 1.2 billion ay ku nooshahay. Waxa keligood keliya maaha waxa maxkamadaha lasoo saarayo. Marka laakiin maantayto waxaan oran karaa, aan ugu bishaareyn karaa faamiliyadii iyo dadkay maarata dhegaysanaya, dhallinyaradaasi waxa weeye haddii Alla idmo sanadka aakhirkiis intaanu dhammaanin inay arrintooda dhammaanayso. Dhinaca dowladda waa laga soo dhameeyey waxyaabihii loogu talagalay in dowladda Indiya lagala hadlo. Draftiga hadda aan akhrinaynaa. Dowladda Indiya waxay ku jirtaa inay diyaariso documentiga iyaga aanu la saxiixan lahayn, MOU-da la saxiixan lahayn. Kadibna wasiirka cadaaladda ayaa loo yeeraya oo la saxiixaya MOU-da. Kadibna waxa weye dib baa loo celin doonaa waddanka, dib loogu celin doonaa. Waa lagu xirayaa wixii halkan looga xukumo baa waddankiina maaragtay dib loogu celinaya, loogu xirayaa. Markaas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed Ee cusub ama dhalata bay u taallaa sidii ay maaragtay ula xaajoon lahayd. Laakiin arrintaas waxa weeye arrin gabagaba ah oo meeshii maarata ugu dambaysa maraysa. Ilaahay idinkana waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan oo khayr qabto ay ku dhammaato. Waxaanse rabaa, Maxamed, inaan raaciyo: maalmahan waxaan maqlayaa arrimo maaragtay aanan aad u jeclaysanin. Waxaan maqlayaa dad maaragtay inay rabaan ay ka dhex faa'iidaystaan dadkaa xiran iyo dadkii waalidiintood ahaa. Waxaan maqlayaa in dadkii waalidiintood loo sheego, lagu yidhi, "Haddaad bixisaan $2,000, ilmahiinnii meesha ku xirnaa hal hal baa laydinkugu soo daynayaa," oo haddana loo raaciya arrintaasi safaaradda ayaa ka warhaysa. Waxaan u caddaynaynaa inaani waxaasi wax jira aysan ahayn, oo qof inta lacag laga bixiyo qof toos loogu soo daynaya aysan jirinin. The only kaliya oo dadkaa lagu soo dayn kara waxay tahay xiriirka Soomaaliya iyo Indiya ay ka wadaan si dadkaa loo soo celin lahaa, maxkamadooda ay xukunto. Maxkamadda markay xukunto, ay Soomaaliyana isu diyaariso siday dadkaasi ula wareegi lahayd, ayagoo saxiixahaya MOU-dii Indiya iyo Soomaaliya u dhexaysay. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa, haddii loo yimaado oo la yidhahdo wiilkaagii meesha waa laga soo saaraya, lacag keen, waxaad ogaataan waxaasi wax ka jiraya inaanay jirin oo aydan lacaga iska bixinin. Waxa weeye waa arrin dowladeed weeye. Laba dowladood baa ka shaqaynaya, wax qof kaloo soo dhexgeli karaana ma jiro. Lawyerkooda waxaan raacinayaa lawyerkii annaga aan maaragtay aan u recommend garayno oo ay faamiliyada lacagtiisa bixin jireen. Waxaa Attorney Generalka Soomaaliya uu u soo magacaabay inuu official lawyer u yahay dhallinyarada meesha ku xiran. Ayada laftigeeda waxaa weeye horumar fiican oo arrintaas sii dardargelinaysa inay ay dhammaato.
Marka ma waxaad leedahay xuduudda Soomaaliya laga qabtay, mase badda caalamiga ayaa laga qabtay, mase xeebaha Indiya ayaa laga qabtay? Xaggee baa laga qabtay dadka dhalinyarada ah ee iyagu ku xiran waddanka Indiya?
Waxaa laga soo xiray dhallinyarada, waxaa laga soo xiray Badweynta Hindiya, laakiin lawyerka wuxuu ogaaday meesha laga soo qabtay inaysan ahayn biyaha Indiya, inaysan ahayn, laakiin ay tahay international waterka ay tahay oo u dhow dhinaca Indiya u dhow. Waana waxyaabaha caawimaya in maaragtay haddii alla ku rooya arrintooda lasoo dedejiyo.
Maasan tahay. Haddii aan ku noqdo Ifraax Xasan, maxaad usoo jeedinaysaa ama ku oran lahayd dumarka Soomaalida guud ahaan iyo ragga intaba, gaar ahaan dadka arrinta ku saabsan u hiila haweenka iyo sidii door muhiim ah haweenka ay u heli lahaayeen doorashooyinka soo socda? Maxaad usoo jeedin lahayd?
Runtii taasi aad iyo aad su-aal u muhiim ah waaye. Hadda maadaama annaka oo weli aan joogno wadanka banaankiisa, inkastoo gudaheena ugu jiraan, waxyaabaha aad ugu hiigsanayno oo ugu tala jirno waxa weeye summerkan inaan qabano conference oo isugu yeerno in allaale inta urura hadda soo sheegay oo 34kii ka badan gaaraya gudihiisa, si aan isugu nimaano oo codkeennu u xoojino. Marka qaarna already waan la xiriirnaa oo waan iskala soconnaa social mediaha. Inta kalena waxaan rabnaa insha Allah live inaan isku baranno oo halkaas ka wada shaqeyno. Marka saan u sheegnana waxa weeye, annaka waxaan aaminsannahay caqli, cod iyo cudud midaysan. Marka waa aad iyo aad muhiim inaan mideeno dumarka Soomaaliyeed.
Marwa Abyan Maxamed Saalax iyo Ifraax Xasan iyo sidoo kale qabanqaabada Saamiye Cabdi iyo guud ahaan haween kasoo qayb galay, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad siiseen.